Bismillaah, alxamdulilaah. Bahda TV-ga caalamiga ee Royal TV xafiiska magaalada Jidda ayaa caawa halkan waxay u fadhiyaan sidii deeq ay soo ururisay hay-adda gargaarka ee Moorgaabey, taas oo loogu talagalay Umu Cabdicasiis oo horay codsigeedii ugu gudbisay walaalaheeda Soomaaliyeed ee ku kala firsan caalamka, taas oo ay si wanaagsan ugu soo jawaabeen dufcadoon oo ah tii ugu horeysay ee hay-adda gargaarka ee Moorgaabey u soo gudbisay Umu Cabdilcasiis, iyadoo looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku kala firsanaada caalamka sidii ay usoo gargaareen Umu Cabdicasiis mar labaad inay usoo gargaaraan iyo mar saddexaadba, iyadoo inankan uu ka muuqdo xanuun zaa'id ah sidaad ugu jeedaanba shaashadda. Haddaba Umu Cabdilcasiis, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Royal TV iyo shaqaalaheeda iyo Sheekh Manka oo habeen iyo maalin u fadhiyaan gargaarka. Jasaakumullah kheyr, iyo muslimiinta walaalahe meel kasta ay caalamka joogaan. Jasaakumullah kheyr, shukran.
Cumar Cabdilcasiis, bal shucuurtaada ku aadan deeqdan ee kugu soo gudbisay hay-adda Moorgargaabey, maxaad ka oran lahayd arrintaas iyada ah?
Kheyr Allaha siiyo, jasaakumullah kheyr walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Umar Cabdilcasiis, bal ka waran inanka xaaladiisa, yacni sidee hadda tahay?
Cunuga isbuucan saa-id oo usoo tacbaan oo u yahay, xanuun ahaay wuu soo saa-iday, sida aad TV-ga kaga daawanaysiin. Tacbaan waa isbuucan, saa-id oo u xanuunsan yahay.
Umu Cabdilcasiis, maxaad oran lahayd hay-adda gargaarka ee Moorgaabey?
Waxaa un ha ii dadaalaan insha Allah inuu cunugan Ilaahay ii caafiyo. Meel kastoo takhaatiir joogta inay ila tacaalaan muslimiinta walaalahay aa ka codsanayaa meel kasta ay caalamka joogaan.
Bal ka waran gargaarka ay kuu soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku kala fiirsan caalamka, iyagana maxaad oran lahayd?
Ayagana waxaa oran lahaa walaalahay kheyr Allah siiya, jasaakumullahu kheyr, shukran, meel kasta ay caalamka ka joogaan. Ilaahay cunuga yarna Ilaahay ii caafiyo, inta muslimna Ilaahay kheyr ha siiyo, idinka iyo inta shaqaalaha Royal TV iyo shiiqa habeen iyo maalin u taagan dooda muslimiinta, Ilaahay kheyr asigana ha siiyo, jannadii firdowsa Ilaahay haniiga waraabiyo idinka inta muslim Nabi Maxamed.
Haddaba maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala firsan caalamka, iyadoo haatan ay kusoo gaartay dufcadii ugu horeysay ee lacagtaas ay soo ururisay, ay soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo kusoo hagaajiyey hay-adda gargaarka ee Moorgaabey?
Waxaan ka codsanayaa inay cunugan isbitaalo ila geeyaan oo ila daaweeyaan. Wuu xanuunsan yahay, saa-id oo tacbaan u yahay. Waxaan ka codsanayaa inay ii daaweeyaan cunugan ayna iigu soo duceeyaan inta muslim Nabi Maxamed meel kasta ay joogaan caalamka.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa looga fadhiyaa sidii usoo gargaareen Cabdulcasiis oo ah inuu ku xanuunsan magaalada Jidda markii uu dhashay ilaa haatanna xanuunsan, iyadoo cudurkiisa dhakhaatiirta ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad iyo aad u adag. Waxaana looga fadhiyaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax soo baratay ama qof alla qofkii arrintaas ka gargaari kara Umu Cabdilcasiis iyo Abu Cabdilcasiisba inay arrintaas ay kala soo xiriiraan xafiiska TV-ga caalamiga ee Royal TV ama hay'adda gargaarka Moorgaabey oo ay kala soo xiriiraan arrintaas iyada ah. Hooyadan ayaa waxay diyaar ay u tahay inankeeda meel alle markii meel alle meeshii daawo looga helayo inay la tacaasho, ay la aado, iyadoo looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas iyada ay kasoo gargaaraan. Haatanna waxaa halkan nala jooga wakiilka TV-ga caalamiga ee Royal TV ee magaalada Jidda, Maxamed Cabdalle Jeylaani, taas oo uu guddoonsiin doono lacagta ay soo ururisay oo ay soo direen hay-adda gargaarka ee Moorgaabey, taas oo tiradeeda ay la eg tahay $3,000.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa Uma Cabdilcasiis hay-adda Mooragaawey lacagta ay soo dhiibtay oo ah $3,000. Waa lacagta ugu horeysay Uma Cabdilcasiis soo gaarto. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu Ilaahay uu caafimaad siiyo Cabdilcasiis. Sida aad ujeediin, dhibka ka muuqdo iyo dhibaatada ka muuqato waa ujeediin, raashin ma qaato. Marka biidni illaah waa tanahay walaalahaaga lacagihii ay kuusoo dhiibeen oo ay kuusoo marsiiyeen hay-adda Mooragaabey. Naga guddoon Uma Cabdilcasiis $3,000. Markaan sarafnayna waxay noqotay riyaal ahaan, riyaal Sacuudi, 11,250 riyaal, 11,250 oo riyaal Sacuudi ah, $3,000. Naga guddoon.
Kheyr Allah siiyo idaacadda Mooragaabey iyo shaqaalaheed iyo muslimiinta soo dhiibeen. Shukran, jasaakum Allahu kheyr. Walaalahayga muslimiinta, waxaa ka codsanayaa dhaqaatiirta Soomaali meel kasta ay caalamka joogaan inay cunuga yar iga xanuunsan ay wax u qabtaan. Anigana waxaa diyaar u ahay meel allaala meeshii cunugayga daawadiisa laga helayo inaan u raaco. Waxaan kale ka codsanayaa walaalahayga dhaqaatiirta Soomaali inay cunugan saqiirka iga xanuunsan ay iigu gargaaraan. Waxaan kale u mahadcelinayaa idaacadda Royal TV, hay'adda Mooragaabey iyo shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ii soo gargaareen. Waa ku mahadsantihiin.
Haddaba waxaan ka codsanaynaa Soomaalida meel kasta ay ka joogaan caalamkaba, iyagoo soo saaciday hooyo ama Umu Cabdilcasiis, in mar labaad ay soo kaalmeeyaan. Isla markaasna waxaan ka codsanaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax soo baratay ee bartay cilmigan in haddii ay arrinteeda wax ka qaban karaan ay la soo xiriiraan Umu Cabdilcasiis ama xafiiska Royal TV ee magaalada Jidda, si inankan yar ee tacbaanka arrintiis wax looga qabto. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.